Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qayb galaya munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan, ayaa gaaray magaalada Jubba ee caasimadda dalka Suudaanta Koonfureed, halkaas oo si diiran lagu soo dhoweeyey madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah madaxweynayaasha markhaatiga ka ah heshiiska nabadeed ee u dhexeeya kooxaha wasan ee ka dagaalama galbeedka koonfurta dalka Suudaan. Dowladda Suudaanta Koonfureed ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku leedahay wadaxaajoodka nabadeed. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay higsanaysaa daris wanaagga, iyadoo kaashanaysa nabadeynta gobolka si loo xoojiyo iskaashiga, waxwadaqabsiga iyo horumarinta shucuubta, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay xarunta Villa Soomaaliya. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Irkujo, wararka telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.